Shabaab iyo Daacish iyaga baa ku dagaalamaya iyaga dhexdoodii deegaanada Qandala hoostaga. Waa sax, warkaas waa jiraa. Muddadii hadda aduu 3 beri oo u dambeysana iyaga dhexdooda dagaal ka dhex socda. Waa la yaqaanaa, waa tuulooyinka deegaanada Qandala hoostaga sida Qurac iyo maxaan ku sheegi karaa Afdandamale iyo Dhariin iyo.
Kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish oo maalintii labaad ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Bari, islamarkaasina khasaar kala duwan soo kala gaaray, ayadoona dadka deegaankii halkaasi ay ka barakiciyeen. Maxay tahay sababta ka dambeyso dagaalkaasi ee isku qabsadeen? Xog la xiriirto warbixintaasi ayaan idiin haynaa, idiin soo gudbin doona idoo faahfaahsan.
Iyo amniga ee aqalka sare, anigii agaasimaha hay-adda NISA iyo sharci yaqaanada wasaaradda iyo hay-adda, annagoo ka wada hadlaynay akhrintii labaad qodobadii ay ka qabeen ama ay u baahnaayeen aqalka sare in loo caddeeyo.
Guddiga difaaca ee aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ayaa wuxuu la kulmay maanta taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Maxay tahay waxay ka wada kulmeen? Warbixintaasina qayb ayay ka tahay.
Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u sameey, taariikhdaad geli doontaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo maanta shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay, uuna baaqay Muuse Biixi inuu iscasilo, islamarkaasina uu ku fashilmay xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Somaliland. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay, kuwo kale oo idiin sii qarin arrimaha Soomaalida quseeyo. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Kooxaha argagixisada ahaa ee Daacish iyo Shabaab ayaa waxay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Bari, gaar ahaan degmada Qandala, deegaano hoos tago labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wararku aanu ka helayno halkaasi ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ee u dhexeeya khawaariijta Daacish iyo Shabaab ay sababay in dadkii halkaasi degnaa ay ka barakiciyaan, islamarkaasina halkaasi dagaal xoogan oo khasaare labada dhinac soo kala gaaray ee ku dhex marayo labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana wararka oo aanu sii helayno ay sheegayaan in dagaalka halkaasi uu sii socdo, maalmihii ugu dambeeyana sii xoogeysanayay. Guddoomiyaha gobolkaasi Bari oo VOA da la hadlayay ayaa wuxuu xaqiijiyey khasaaraha dagaalkaasi, wuxuuna intaasi ku daray in dagaalkaasi salka uu ku hayo maamulada deegaanadaasi lacagaha baadda shacabka laga qaadayo isku qabteen.
Deegaanada Qandala hoostaga oo ay muddada u dambeysay ay ku kala sugnaayeen Shabaab iyo Daacish, iyaga baa ku dagaalamaya iyaga dhexdoodii deegaanada Qandala hoostaga. Waa sax, warkaas waa jiraa. Muddadii hadda aduu 3 beri oo u dambeysana iyaga dhexdooda dagaal ka dhex socda. Waa la yaqaanaa, waa tuulooyinka deegaanada Qandala hoostaga sida Qurac iyo maxaan ku sheegi karaa Afdandamale iyo Dhariin iyo tuulooyin magacyo noocaas wey, tog weyn oo tuulooyinka ku yaala oo qararkaas buurahaas. Wallaahi waxaan ku ogaanay meesha dadka iyagii baa jooga oo shacabkii iyo maatadii baa jooga oo meesha ku go'doonsan. Walow labadii beri hadda u dambeysay ay barakac sameeyeen oo tuulooyinkii qaybo kamida oo aan hadda dagaal ka socon ay aadeen oo dhanka kore ah. Deegaanada dadweynihii ku noolaa waa barakaceen, waxay tageen tuulooyinka kaleeto sida Shabaab, Xakoolki, Basaan. Waa tuulooyinka ugu dambeeya togaa Jeceel markii la xoo halkaas oo dee amni ahaan hadda u aadan aan wax badan aan ka socon. Waana dad maata aan socon karin, marka horena wax gargaari aan gaari karin oo deegaanada ay nimankaas ku sugan yihiin ahaa. Marka halkaasi hadda dadkaas ku sugan yihiin. Waa runtii waa tuulooyin aad u fara badan dadkii deganaa. Wixii hadda xoogga lahaana Qandala iyo meelahaas ay u lugeynayaan, intii kaleeto waa socon karin maxaa.
Dhanka kalena, guddiga difaaca ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta waxay kulan la qaateen taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad, islamarkaasina waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha la xiriiro dhammaystirka iyo weliba akhrinta labaad ee sharciga ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo kan la dagaalanka argagixisada. Waxaana goobjoog ahaa wasaaradda baha ku shaqo leh. Sida uu warbaahinta uu la wadaagay guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in sidoo kalena laga talbixinayay meelaha madmadowga ee baarlamaanka ay ka qabaan inay wax ka ogaadaan xogaha la xiriiro.
Waa maantana waa maalin kaloo weyn. Waxaan iskugu nimidnay oo aan la joognay guddida difaaca iyo amniga ee aqalka sare, anigii agaasimaha hay-adda NISA Iyo sharci yaqaanada wasaaradda iyo hay-adda, annagoo ka wada hadlaynay akhrintii labaad qodobadii ay ka qabeen ama ay u baahnaayeen aqalka sare in loo caddeeyo, oo runtii muxuu ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharciga la dagaalanka argagixisadu wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dalka iyo dadkaba, sababta oo ah waa sharcigii qaban lahaa nimanka khawaariijta ah ee bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland oo Hargeysa shir jiraad ku qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirto hadal dhowaan uu ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu jeediyey in uu ku fashilmay iscasilo. Wuxuuna sheegay in uu maamulka Somaliland meel mugdigelinayo, islamarkaasina dagaalkii Laascaanood oo ku eedeeyey maamulka ee Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina horena oo u sheegay in uu ku lug lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, taasina ay ka micno tahay marhabaabinta iyo sidoo kale fashilaada ee maamulka Somaliland.
Markaad tirahaan kilarkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya, leanno dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxa weeye waxay la mid tahay maalintii horuu hadlay Muuse uu yidhi dagaalka waxaan ugu wada Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisa oo shirka jaraa'id wuxuu ku soo hadal qaaday xaaladda uu maamulka kusii socdo, isagoona baaq u diray madaxweynaha maamulka Somaliland. Uu sheegay in loo baahan yahay maanta in uu iscasilo si markaasi ugu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka loo badbaadiyo Somaliland.
Inaga xun waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaa leeyahay maanta ragnimo samee, ragnimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u sameey.
Hagaag, akhyaartu waanu jecelnahayo, intaasina ayaan kusoo gebagabeynaynaa qodobadeennii dhowrka ahayd aa ka daawateen iyo sidoo kale Facebooka. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono barnaamij caynkan, waa Musa waxaan kaga tagayaa sidaasi iyo kulan.